Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta iyo ergadii ka qayb gashay shirkii NUSOJ ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Jijele ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay ahayd xafiiskiisa ku qaabilay ergadii ka qaybgalaysay doorashada ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu taageero u muujiyey hoggaanka dhowaan loo doortay ururka saxafiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya oo loo kala doortay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya Maahir Jaamac Maxamed iyo xoghayaha ururka suxufiyiinta NUSOJ oo loo doortay Maxamed Ibraahim Macalimow. Wuxuuna madaxweynuhu kula dardaarmay mas-uuliyiinta labada gole ee ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya inay wax ka bedelaan habka ay u shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu guul taariikha ku tilmaamay in ergo ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya ay doortaan hoggaanka ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo guddiga qabanqaabada kasoo shaqeeya waxaan iyo intii maxaa wakiilada ah isku timiday ee hoggaankaas cusub ee suuban ee dhallinyarada aad dooratay intaba hambalyaan leeyahay, waana muxuu ahaay idinku taageersannahay, waana ilaalinaynaa, waa taageeraynaa. Dadka Soomaaliyeedna safar dheer ay kasoo gudbeen. Haddaa gadaal u fiirisaan saxaafadda iyo meeshii ay soo martay shalay, meeshii ay joogtay iyo maalintii kasii horreysay iyo maanta meeshii ay joogtay, wax hadda la hiigsanayo. Dalka Soomaaliyana waa sidaas oo kale un. Shalay daraad meeluu joogay, shalay meeluu joogay, maanta meeluu joogaa, meel kalea lasii hiigsanaya, loo sii socdaa. Noloshuna sidaasay ku dhisan tahay. Marka waxa wanaagsan ee noo qabsoomay aan jeclaysano, aan ku faanno, aan kor u sheegno, waxa naga khaldamayna aan saxno. Yaanan isku caynin, yaanan isku ceebinin, laakiin waa khalad naga dhacay, intaan aqoonsano aan saxno si mar kale aanu nooga dhexdeela. Aad iyo aad umahadsantiin, guulaan idin rajayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale wuxuu ballan qaaday inuu gargaar caafimaad u sameyn doono Cabdirasaaq Cilmi Balaag oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo kooxo hubeysan ay bilo kahor ku dhaawaceen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay si deg deg ay ugu qaadi doonaan dalka dibaddiisa.
Waan arkay dhaawaciisa, waa la ii sheegay, laakiin marna intaa inay gaarsiisan tahay, yani waa farqiga ay leedahay waxa marka inaad aragtid iyo inaad maqashid waa kala duwan yihiin. Ninka inuu dhaawac yahay, muddo dheer dhaawac ahaay, dhowr qalin galay, laakiin markii dambe haddana uu soo baxay oo socday jidka waa yaan maqlayay. Marka waa iska baanan doona, waa bogsooy, waa fiican yahay, waa soo kabtay iska lahayn, laakiin hadda sida sawirka laga soo qaaday oo ka muuqatay yani weli waa aad iyo aad u xanuunsan yahay. Allah caafiyo. Wixii de Ilaahay u qadaray waa halkiisa, laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa haddii alla yidhaha, waa la daaweynaa, waa la daaweynaa. Daaweyntiisa anigaa qaaday haddii alla yidhaah, dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa haddii alla yidhaah.
Maahir Jaamac Aadan, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya, ayaa gabagabada shirka waxa uu la hadlay rafidyaenada, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii noo sameeyey casumaad ah inuu nagu qaabilo xafiiskiisa si aan ugala hadalno wax walba aynu u aragno arrimaha danta u ah saxaafadda Soomaaliyeed. Shirkeennii maanta madaxweynaha aynu la qaadanay, innaga oo ka koobnayn hoggaankii cusbaa ee ururka NUSOJ, xubno ka mid ah ergadii wax dooratay, guddigii doorashada xubno ka socday iyo guddiga badbaadada, wuxuu ahaa mid isbarasho iyo mid isxog waraysi oo si qurux badan noogu qabsoomay. Waxyaabaha aynu sida gaarka ah ogala kulannay dhinaca casumaadda madaxweynaha waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanka noogu caddeeyey hambalyo iyo bogaadin ah in saxaafadda Soomaaliya ay sameeyeen cashar taariikhi ah oo runtii ay tahayna Soomaali meel walba ay joogtaa inay ku dayato, weliba xitaa qaybaha siyaasaddu ay ku daydaan marka loo eego habkii dimuquraadiyadda ahayd quruxda badnayd ay u qabsantay doorashadii hoggaanka ururka NUSOJ ay ku midaysan yihiin dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Kulankii xalay uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyiinta labada gole ee ururka suxufiyiinta NUSOJ ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay guul iyo is-afgarad, iyadoona madaxweynuhu uu taageeray Hogaanka cusub ee loo magacaabay saxaafadda Soomaaliya. Qaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.